Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynay ee odayaashii cuqaashu ka hadashay saddex qodob buu ahaa. Saddexdaa qodobna dee dhalasho nimayo horta waynu wada dhalanayoo ma nihin muxuu ahaa dad hadda arda qur-aan la isu soo ururiyey ma nihini, dad wada dhasho oo hal xiniina ka wada dhasha baynu nahay. Midnimo ninna abaal looguma qabo horta Maxamed Subeernimadka ninna abaal looguma qabo. Maxaynu wada qaban karsan, maxaynu wada qabsan karnaa mooyaane waraynu midownoy aynu waxaysannoy ma aha. Hal maalin ah hadda barqinkan maanta haddaan intaan dhaqaaqa laba nin xabad ku soo dhigto, hal ninoo Maxamed Subeeroo la dhaafi ma jiro, dan baa nin waliba usoo carari. Waxaa weeye midnimadka iyo nidaamka iyo wada dhalashada dhiiggeenna Ilaahayga boqorkaabaa ina wada dhaliyey. Dhiiggeenna Maxamed Subeernimadku waa dhiiggeenna, waa dhaqankeennuna. Waxaa weeye nidaamkaasu noqonaya. Waxaa ila quman Maxamed Subeer dhiigga inaynu meel isla saaro oo aynu nidhaahno war boqolku wuu inaga dhexeeyaa Maxamed Subeero, boqolku inaynu inaga dhexeeyo oo nabadoonnada iyo boqorkiiba way joogaan, la qoro oo qoraal lagu sameeyo Maxamed Subeer inay boqolku ka dhexeeyaan. Aniga fikirkaa waan qabaa. Tan kale iyo muxuu ahaa midnimadka, dee Ilaahay baaba mid inaga dhigay. Waxaynu hadda maanta odhanayna inagu aynu midowna ma aha, dhalashaynu ku midownay, dhalashay naga dhaxaysa, midnimo kaloo la raadinayaa ma jirto. Waynu badannay oo waynu kala, Ilaahay baa ina badiyee. War dhiigga maxaynu ka yeelnaa weeyaan, boqolkuna haynaga dhexeey. Rogga hadday dhiigga ku kala tagaan wax badan baa laga yaabaa inuu kala xumaado. Insha Allah boqorkuna dawuubay noo dhexeeya, waa boqorkeenni, waa ka inoo fadhiyaa maanta. Salaadiinta faraha badan ee laga hadlay iyo dhulka, labada qodob baan ka hadlay. War salaadiinta faraha badan ee la badiyey looma badinin inay dhulkan ilaaliyaane, waxaa loo badiyey oo qabiil waliba uu u keenay, ani ka mid baan ahay, inay xildhibaan keenaan. Reer waliba wuxuu u doonto in dowladda daqlaha laga geliyo oo intuu ninkoodu bakoorada u qaato ay xildhibaan soo helaan baa horta nabadoonnada loo badiyey. Ma ahayn muxuu ahayn inay dhulka ilaaliyaan looma badinin. Waagii dhulka la ilaalin jiray afar nin bay ahaan, reer Saaqoo dhan ina qasuu lahaa, qasuu ahaa. Haddana inta joogto waad ogtii. Waxaa weeye xildhibaanaa lagu raadinayaa salaadiintan faraha badan. Aad naga sii xildhibaan, aad naga sii salaadiin badnaateen ba idinku haddee macal muxuu ahaa lafta ugu yar baa afar afar leh. Xildhibaanaa ilmaa reyaal waxaan ku raadsanaynaaye, xildhibaankuna maalinkaynu dooranno unbaa inoogu dambaynayse. War bal horta ilmaada reyaal dib inoo soo celiye, halkaa yanaan ku waxaysnay. Midda kale iyo dhulka, dhulka keligeen ma nihin. Waagii hore qorigii afdiinla ahaa baynu dhulka ku soo dhacsan jirnay. War maanta dhulkii ma soo dhacsan karna Maxamed Subeerow, waxba yaynaan been isu sheegi. Dhulkan waa la xoreeyey, islaamka Ilaahay oo dhan oo Jubbaland abaa xoraysay. Afar tuulo Maxamed Subeer leeyahay baynu dhex fadhinaa. Islaamkii kale dhulkoodu waa maqan yahay. Xaggey tegi dadku? Way nala xoreeyeenoo dhulka way nala qabteen, xaggey aadayaan? Dhulkeennu waa la qaatay, waa la qaatay. War dhulka innagaa ugu talagalay inay dadku yimaadaan oo la qaato. Sababtoo ah maxaynu badhaadhow qaban weyne, maxaynu heblow qaban weyne, maxaynu jilib u qaban weyne? Dadku waa ku kala faalale, maxaynu u qaban weyne? Maynaan qabanin. Qooqaan iyo Afmadowya waxay naga dhaxaynaysa baashi iyo Dhoobley. Islaamka Ilaah oo dhan halkaa unbay iman. Sababtoo ah ninka waana ku xukumayaa, waana ku eryayaana, suurtagal ma noqonayso. Dadka kale inoo yimid dee malaha waxaan u malaynayaa dadkiibaa inaga batay, dad hadda inagu soo duulay ma jiro. War dadkaad inoo soo xambaarteen baa inaga batay. Haddii aynu leenahay dadka wuu inaga batay, aynu dee tashi isugu nimaadnaynu nahna dadkan dib isaga celin. Kan waa reer Xirsi, kan waa reer Sahaaq, kan waa Khalaf Guul, kan waa Cali Nasir, kan waa Caamir. War ma niman maxaanu soo sheeganaynin baa waddanka jooga oo aydaan keenin idinku? Dadkii aad keenteen hadduu inaga batay, dib baynu isugu noqonaynaa, tashi baynu gelaynaa. Laakiin dadka aan ka ooyeynaa waa dadkii aan keennay. Maanta haddaan intaan dhaqaaqo mid yaroo saa aan u soo taabto, ma kala baxayna dee. Ninkanagii baa la taabtay baa loodhan. Annagu hadda ininku dhul baaban ka hadlaynay, haddaan reer Saaqnahayna waxaaban israa warniyo xaggaynu dad u doonanaa baan lahayn. Tolkeen baa dadkii wada qaatay. Ilma adeerayaalow, dadkanna bal insha Allah wixii tala ahee ee hoose nabad suldaanka iyo nabadoonnadu shirkayaan. Waxaa la yidhi dee shir looma wado uu siye, taladu inbay ka godaa. Bal wixii dhulka iyo nidaamka ku saabsan suldaanka iyo talaadiinta yaryar ee ka hooseysa ee nabadoonnadii, bal inta la isu yimaado aynu talo meel isla dhiganna insha Allahu tacaala.
Anigana berri waan tegayaa, ha la ii soo duceeyo tolow, insha Allahu tacaala. Waxaana idin leeyahay, war dhalashadeennu waxa weeye midnimadkeennu waa dhalashada, waa xiniinta weeyaan. Midnimadkeennu waa dhalashada, waa xiniinta. Boqorkana Allah inoo daayo, salaadiintuna shaqadiina qabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.